Dhismahan iga dambeeya waa halka uu saaka ka furmay shir u dhexeeya beelo walaalaha, kuwaasi oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay deegaanada Booc iyo Jidbaale oo dhammaantood ka tirsan gobolka Sool. Waxaa ka soo qaybgalay wafdi wasiirra oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, xildhibaano, salaadiin, madax dhaqameed, odayaal, iyadoona saaka shirka uu si rasmi halkan uga furmay. Dhammaan waxgarad, cuqaal iyo mas'uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabaddu, waxayna labada dhinacba ugu baaqeen inay nabadda qaataan.
Runtii madashan qurxoon ee Ilaahay suukan keenay waxaynu isugu nimid waa laga wada dheragsan yahay, ku noqon maayo. Waa inaynu nabad Ilaahay beerkooda burcad isu mariyo labadaa faamile ee walaalaha ah ee dhibaatadii shaqaaqada soo kala gaadhay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, saad ogtihiinba, nabadda qorshay ka leedahay, qorshahay ka leedahayna halkaasuu ka muuqdaa. Runtii culayska intaa leeg ee heer wasiila, ee heer ciidana, ee heer runtii siyaasiyiina iyo inta ay soo dirtay ba idinku dhantahay. Waxaan ka rajaynaya inuusan colaadan maanta taa inuu inugu dambaysiiyo, uusan inugu soo celin colaad dambe oo deegaankeenna ka dhacda.
Waxaan rajaynayaa midho inay ka soo baxaan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muxuu ahaa dadaal weyn ka geystay sidii shirkan u midho dhali lahaa, xubnaha golaha wasiirada ugu horreeyaan wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka amniga.
Waxay leeyihiin samir iyo iimaan Allahina ka siiyo intii dhimatay, intayna ka dhaawacatayna Ilaahay ha booga dhigo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaan wax dambe oo colaada oo aanu ka naxno aananu dibidii ka maqal.
Waa nabad, waa gogol nabadeed weeye. Ilaahay haynoo aqbalo.
Ka wada tashanayno iyo sidaynu ka yeelayno maantoo ay furantay waynu wada leennahay, taladeeda waynu wada leennahay.
Shucuurtayada iyo niyad samidayada iyo culayskayaga iyo inay nabad inaga go'an tahay waad aragtaan, aad iyo aad baad u aragtaan.
Waxaan idin leeyahay magaciina iyo sharaftiina ilaashada. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka aad gogosha aad wada fadhiisataan inaad waxaa weeye gacmaha isqabsataan, inaad waxaa weeye Ilaahay ka baqdaan. In maanta waa laydin eegayaa, ilaa madaxweynihii baa idin eegayaa, ilaa xukuumaddii Soomaaliya ku heshay meesha joogtaba, inaad waxaa weeye wanaagga ay qabteen ummaddaasi aad ugu abaalguddaan, inaad guryihiina ka talisaan.
Oo reerkii ninkii gardara ninkii cid xiga ha qabto oo hawshaasi ha ku dhammaato sida gogosha loogu dhigay oo ay nabaddu tahay oo loogu kala bugsanayo. Haddaynu hormuud iska wada dhigno guryaheenna wax ka qaban weynana, eeg hadda waa guuldarro labaataana ogaada odayaal.
Tani maantay qabasho leeda halkaa inaga koobnaato. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan nabadda door ku lahayd.
Dadkii ku dhintay khilaafka halkaa ka dhacay waxaan leeyahay samiriye iimaan Allah inaga siiyo. Qofku wuu iska dhacaa, carab iyo daanbaaba isku dhacaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo afmeeray wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo arrimaha dibadda Somaliland, waxayna kula dardaarmeen beelaha maanta gogoshani nabadeed loo furay inay isla qaataan, meeshan ay ka saaraan wax walba oo keenaya khilaaf siyaasadeed.
Nabaddaa maanta aynu u nimid, annagu ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan waxa aanu ku leenahay waa wax la garan karo. Waxa weeye inaannu nabaddiinna ilaalino, inaannu isu kiin keenno, inaannu idin facilitate garayno jawi aad ku wada hadashaan, inaad cidda khaldan farta ku fiiqdaan.
Waxa weeye inaan idhaahdo shirki waa inoo furan yahay, wadahadalkiina waa inoo bilaabmayaa. Dowladda Somaliland xil baa ka saaran dalka, iyadaa u dowladaha, iyadaa xil ka saaran yahay. Waxaan ahayn inay nabadgelyadaa ka midha dhalisaan oo ay leedahayna ma jiro, oo dadkaa ay u xil saaran tahay iyo deegaanka iyo dadweynaheeda inay nabadooda iyo noloshooda ilaaliso. Waxaan ahayn oo hoos hoose oo dadka qaarkood ay ka hadlayaan oo u yaallaa ma jiro.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, magaalada Adhicadeeye ee gobolka Sool.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hi, Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.